Dalalka Soomaaliyeed oo maqan horey baanu u sheegnay in ay ilaa wa ilaaba aanu doonayno inay ku soo biiraan dalkii hooyo. Taas waxay rabtaa wax qarsoon ma aha. Haddaba habka lagu doonahayaa waa kee? Awalan, siyaasad keligeed meel fadhiisan kartaa ma jiro. Siyaasado siyaasad kaleeto iyo ama dhasha ama ku xiran tahay. Siyaasadda weyn annagu aan qabnaa marka waxa weeye, meelo badan baa Afrika laga gumaysanaya. Afrikana waxaan is leenahay xornimo siyaasiya waxuun waa ka haysa, laakiin xornimadu runta ahu siyaasi keliya ma aha, way ka sii ballaaran tahay. Waxa weeye dhaqaalaha, waxa weeye sancada, waxa weeye macaamilka iyo isku tagga, waxa weeye qaybta xaqa inay ka qaadato adduunka maamulka la maamulayo. Ayaan daro kama qaadatee, waa loo taliya marba tala la goostaa ku soo firinta. Marka waxa weeye markii taasu ay nagu jirto, afrikaannimo weynu ay nagu jirto, haddana waxa ka dhexeeya annaga iyo wixii jiiraankanaga sidee baa loo maamulahayaa weeye hadalku. Waxay marka taas nagu dhalinaysaa, awalan dad ahaan iyo dowlad ahaan ma aaminsanin dad Afrikaana in inta banaatiikh isugu dhiibaan ajnabi ay isku baabaashaanin, ma aaminsan annagu. Dhiigga Afrikaanku intii la dhaqaalayn karo in la dhaqaaleeyaan qabnaa. Marka dantii Soomaaliyeed, Soomaali weynna waa joogtaa. Marka waxa weeye siyaasaddanadu inaanu ku wadno ilaa aakhir laxda, waanan ka gaarayna, aad baan ugu kalsoonnahay si sharaf leh oo dawaa'ilkaas dalalkii Soomaaliyeed qaarkood haysta iyagana aan ceeb ku ahayn, annagana aan dilin nagu ahayn, inaanu wax u qaybsanno wax naga dhexeeya oo aanu ka gaarno caqligu inuu taliyo intii qorigu iyo ninka ajnabiga oo isticmaalkoo daaqadda taagan intay talin lahaayeen, caqliga Afrikaanku inuu taliyo. Hase taliye markaa inuu ku taliyo mid roon oo ay u aayaan ilmaha Soomaaliyeed oo dambe. Saas baanu annaga ay noogu dhisaalaysan. Dalalka Soomaalida ah oo dadka walaalaheenu dariskeenu ay haystaan, waxaan iyada ka leeyahay oo annagu aanu ka qabnaa in dowladaha madaxdoodu iyo dowladuhu intuba in ay isu yimaadaan oo ay dhibaatooyinkaas dhex yaalla oo isticmaalku ay dhaliyeen oo ay ula jeedeen inayna qaybiyaan annaga walaalahanaga annaga, intayna qaybiyaan waxna dhex dhigaan, dhibaato noo sameeyaan, kadibna ay nagu mushtaraan annaga dhexdanada, inaanu garanno oo dad xilkasta annagoo ah aanu ka tashanno oo danahanaga aanu u kala fahamno si run ah oo dhibaato la'aana. Adduunka qoomkii kasta oo joogaaba madax bay leeyihiin. Haddii madaxdaasu ay wax daran ugu guddoomisana, markii madaxdaasu ay tagto ay dhimato, magac xumay ka tagaan. Habaar baa laga daba diraa, cay baa laga daba diraa. Kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xun ugu guddoomiyeen ayaa qoomkaas yidhaahdaa ama shicbigaas yidhaahdaa. Haddii ay wanaagooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna, magacsan bay ka tagaan. Dadku waa ku mahadiyaan, wanaag bayna ku xusuustaan. Waxaan anigu taa ka leeyahay, Ilaahay baa xugmay annaga iyo Itoobiya iyo Kenya inaynu ku noolaano geestatan Africa. Innaguna hadda waa ku noolnahay, shaki kuma jiro qoomka naga dambeeyaana meeshay ku noolaan doonaan. Marka wax tirtiri karaa ma jiraan. Haddaba maxaa nala gudboon madaxda saddexdaa dowladood? Ma inaanu wax daran u guddoomino dadkanagii oo isku laynaa, mise waa inaanu garanno oo wixii dhex yaalla ay si fiican inta ugu tashadaan ay markaas si xaq ah oo saaxiib ah oo walaalnimo ah oo deris ah oo muxuu ah cadaalo ah wixii isaga qasan inay ku qaybsadaan miya? Haddaba waxaan is leeyahay wanaaggu wuxuu ku jiraa inay ku qaybsadaan sidaas xaqa ah. Haddii aan French Somaliland ku imaado, waxaan ka leeyahay annagu waxba kama qabno, waana aan salaamaynaa saaxiibnimada iyo isu dhowaadka iyo safgaradka dadka degan ee dalkaas loo yaqaano Soomaaliya Franchise. Waxaan sunu leenahay isu dhowaadkaas iyo saaxiibnimada is afgaradkaasu waa inuu u socdaa oo ay dowladda Frenchigu ay yeeshaa dadka iyaga ah inay u ogolaato khiyaarkooda, inay u ogolaato xornimadooda, inuu siiyo. Saa baanu ku leenahay dowladda Frenchiga inay xorayso ayaanu weydiisanaynaa, una ogolaato sida iyagu ay ka jecel yihiin. Waxaan is leeyahay taladaasu waa talada tala ugu fiican ama waa Siyaasadda siyaasad ugu fiican baan isleeyahay.